Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish ayaa xarunta aqalka hoose ee dowladda Xamar waxa uu ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya Nicolas Berlanga Martinez. Nicolas Berlanga Martinez ayaa waxa uu booqday xafiisyada uu ku shaqeeyo maamulka gobolka Banaadir sida kan caafimaadka, maaliyadda iyo sidoo kale howlkii horey uu u geeriyooday gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Booqasho kadib gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa waxa ay warbaahinta kala hadleen kulankooda iyo waxyaabihii ay kaga wada hadleen. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in safiirku uu aad ula dhacay shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha maamulka gobolka Banaadir, isaga oo bogaadiyey shaqada ka socota xarunta dowladda hoose ee Xamar.
Safiirka iyo maamulka gobolka Banaadir waxa ay iska warsadeen waxyaabo badan oo ku saabsan arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan waxyaabaha ay Midowga Yurub ay u qabtaan dadka Soomaaliyeed ayaa in badan laga hadlay, gaar ahaan dadka gobolka Banaadir. Runtii waa uga mahad celinaynaa booqashadiisa inuu ku dhiirado safiirka Midowga Yurub inuu xafiiskeena noogu yimaad. Waxaan sidoo kale aan uga mahad celinaynaa inuu booqday dhammaan ama inta badan xafiisyada maamulka oo uu dul istaagay xafiis walba shaqada ka socota. Gaar ahaan safiirku wuxuu aada ugu farxay, uu ku qancay yacni gabdhaha Soomaaliyeed oo waxbartay ragga uga badanba xafiisyada ee gudanaya shaqooyinkoodii iyo waajibaadkii ay u xil saaraayeen. Taas ayaa si gaara usoo jiidatay sida uu noo sheegay. Waxaa kaloo booqanay hoolkii ay ku dhinteen maayarkii iga horreeyey iyo mas-uuliyiintii kale iyo shaqaalihii gobolka Banaadir, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Hoolkaas oo iyaduna runtii soo jiidasho gaara lahaa, maxaa yeelay sidaa wax uga dhaceen iyo sida yacni loo dayactiray oo isbeddelka fiican oo dayactirka oo uga muuqdo. Wuxuu codsaday safiirku dayactirka gebagabada ah marka lasoo gunaanado oo mataqaanaa la daah furaayo hoolka in lagu martiqaado ayuu codsaday.